Qofkan Marcos miya?
My Marcos oo waxa waaye fan.
Ha, Marcos maantaan dacayadiniyo waxaan lahaa lacagtii kowniskeed baa xadku ku aaday ila tafo.
Marcos miskiin waa walaa, soo ooynaa arka walaa xajka. Ana xataa iisu ducooyaa dhahay.
Meeshaas abaaye ma waalan tahay? Ani haddaan arko isaga ilinta way kusoo istaagtay, ani wabaabaan dhahayaa, ma garatay?
Xajka goormee aadaysaa horta ama cimrada?
Aniga cimrada horta meeshaas qof kasta iskama tago, aniga iyo adiga iyo everybody, xataa dadkana daawanayo, macnaha qof iska aadi kara meesha ma laha.
Aniga inaa aadaa rabaa, maxaa igu diiday?
No, Ilaahay Ilaahay inuu kuu ogolaado.
Inuu soo qof muslina miyi waa u leeyahay.
No, adiga feeri aad ma aha inuu meeshan waa meel barakaysan. You believe that meeshan waa meel barakaysan waaye, okay?
Anaga barakada Ilaahay maa naga qaaday wejigaaga cune.
Kaama qaadine, Ilaahay kaama qaadin barakada ee macnaha qofku Ilaahay u ogolaado, ogolaanshaa lagu tagaa. Ani xataa waagi hore waxaa moodi jiray baasaboor iyo tigid uun in la goosanayo. War waxaasoo dhan mataqaanaaye, subxaana qaadirka, Ilaahay oo kuu ogolaanin halkaa ma tegaysidee. Diyaarad ma kormarta meesha arkaysid.
Ani fiiri, salaad waa tukadaa.
Diyaarad Waa la ilaaliyaa.
Sadaqa waa bixiyaa ma fiiri.
Ilaahay baa ilaaliyo. May iskaadi midaan kuu sheegay, Kabcada ma og tahay diyaarad xataa inay kormari karin? Ilaahay baa ilaaliyadee. Meel yaroo waxaa ku dhex taalo la dhaho meel yaroo waxaa ku dhex taallo aan la gelinba oo waxaa ku tukado dad yar baa ku tukado. Ashxarul Aswad wax baa la dhahaa niyo, dhagaxa madow baa la dhahaa. Hal nin baa ku tukado Soomaali ah dunidan, hal nin oo Soomaaliya ku tukaday. Ninkaana dad macnaha meesha gelayay uu ku dhex dhuuntay, salaada markii laga baxaa la arkay, ma garata? Taariikhda hal nin oo Soomaaliya meesha ku tukaday, Ashxarul Aswad waxa niyo dhagaxa madow baa la dhahaaba.
Weligaa ma aadin miyaa cimrada hadda, Xuseen?
Aniga abaayo, aniga adiga maanan aadin be.
Ani how do you know inaa aadin ani?
War soo qoro magaca idinkaa garanaya. Ashxarul muxuu igu maareysan?
Xijrul Aswad aa la dhahaa, Xijrul Aswad.
Haa, waa iloobay dhagaxa magaciisii.
Xajrul Aswad, Black Stone.
Wallaahi waa meeshaan Ilaahay ka baryo aan dhaho Ilaahu meeshaas. Macnaha fiiri, way kala tahay inaad xaramka tagtid. Meeshaas yarta anigaa kuu sheegayo waxaa ku tukato 40 qof camal ah. Marka la gelayana booliska magaalada joogo dhan baa la keenaniyo, booliska magaalada dhan baa 40 qof bay qaadaa gebigeedaba.
Meesha Marcos isku sawiraya soo maaha?
War Marcos meesha waa caadi. Meeshan kan Bakistan ka imaaday iyo kan Jalabid waxaa ka imaaday. War iska daa, meeshan aan kuu sheegaya dad yar basa ku tukadaba.
Waay anaga ma aadi karno?
Qof uu Ilaahay raalli ka yahay, jecel yahay. Teeda kaleete, halkaa haddaad ku tukatid salaadaadu waa calaa dulde, waa aqbalan tahay dee. Ducadaada xataa jilbaha dhulka dhiganaysaa, ma garatay? Wax kastood jeceshood ku ducaysatana waa helaysaa dee. Saas darteed no qof bilaa aadan oo halkaasuu ku galo way adag tahay. Hal nin baa ku dhex dhuunto Soomaaliya, taariikhda inta la hayaan ku dhex, hal nin oo Soomaaliya baa galay. Halkii ninna markuu salaada ka baxay ducadii si dhammaystaa la arkay.
Ee waay dadka muslimka loogu diidaa inay galaan?
Muuse yaa ku ballamiyey yah.
Waay dadka muslimka u galaynin? Qof walba oo muslim soo ma geli karo?
Meeshan waa gaar, meel oodan baa jirto VIP ah.
Waa aada insha
Dad hadda dhegaysanaya jiro ana ila yaaban. Meel yar baa jirta VIP ah yah.
Waa beenaa lagu dhahay. Waa been.
Beena sooma? Dadka weydii, dadka meesha jooga weydii.
Maya, waa cimrada maa, xajka waa kaas. Hadda xajka ma jiro weli, waay soo maaha?
Adigu muhiimadda ma aha baasaboor baan haystaa, lacag baan haystaa, ma garatay? Ilaahay inuu ku soo aqbalo oo adiga amiisha uu kuu ogolaado inaa halkaa aadid waaye, okay? Ma aadi kartid. Anaa aadaya, lacag baan haystaa ma aha hadda.
Dee ani maanta haddaan rabo inaa aado, yaa ii diida? Ani qof muslim ahee.
Dhagayso, Cabdi Iley oo adig kaa lacag badan oo madaxweynihii DDS ah, intaasoo sanuu madaxweyne ah ama lacagiis, Cabdi Iley muxuu aadi waayey? Shalay mooye daraad Ilaahay baa aqbalay. Shalay buu aaday, shalay. Aye.
Madaxweynaha busy waa dee.
Busy ma aha, aqbalaada Ilaahay baa ka horeysa qofka inuu tago. Ma aha macnaha lacag baan haystaa iyo baasaboor ma aha. Aqbalaada waa inuu Ilaahay halkaas uu ku geeyo. Teeda kale, qofku Ilaahay raalli ka yahay baa halkaa taga dee, layskama wada tago.
Madaxweynaha TikTok uu qabaa, iska ilaaliyaa.
Ya.
Madaxweynaha TikTok uu qabaa, uu ku daawanaya. Aniga follow wuxuu ii yahay, taageero weyn uu yahay, mogtahay Ilay.
Aniga hal madaxweyne ogahay, madaxweyne Cagjar ciwaankiisa.
May aniga ilay Wuu taageeraano taageera.
Maxaa kaa galay baa la yidhahdaa. Dadka dhan sax bay kuusoo qorayaan maarata dee. Faqiir gaangi madaxweynahoodu wax beena maba sheega, ma garatay? Waxan waa reality, wallaahi billah, been ma sheega aniga. Dadka dhan waa ujeedaa.
Only kulahaa war inagaana la dhahaa waxaas.
Sax bay kuusoo qorayaan.
Ana waa aadayaa bisha 7, bisha marka dhamaato.
Kaafisa Daauuday, kaafisa Daauuday, ubaxa iga daa inaad haddaad libaax diraynin, jooji ubaxa naag dhanoo abgaalo.
Kaafisa Daawud baryahan waxay isku bedeshay bismillah, xanta si loo kala jarayo waaba yaabanahayba. Kaafisa walaala, saas maxaa dhacay? Waxaas ma kugu ogeynaya.
Ya.
Haate. Anyways, adi hadda waxay leedahay miya cimrada labadeena ma aadi karno?
Cimro caadiya inaa aadid waxaa ka horeysa biilka ma dirtaa, shantaada waqti ma tukataa, sadaqa ma baxsataa?
Waa bixiyaa, sadaqa waa bixiyaa, shanteeda waa tukadaa.
Qof qalbi wanaagsan ma tahay?
Waa qalbi wanaagsanahay. Wax walba.
Maxaad u malaynaysaa sida aad TikToka fiideoga ugu soo duubay sidoo kale inaad xaramkana aad iskaga aadaysid?
Madaxweyne, waan ku salaamay. Amiishay, adna waan ku salaamayaa. Amiish, ciwaankaaga waayo qoo dadka isdagaashana ugu dhiibtay balad iga saareen.
Yaa.
Ciwaankaaga.
Laa laa, yaa ku unfollow, yaa ku dheh?
Baloogaaba lay saaray, unfollow layma dhihin, ma aqaan wax iga qaado.
No block, wallahi billahi ma ogeen yaa ku saaray.
Ma aqaan. Madaxweynaheena aada ku salaama Xuseen 100 libaaxa diraa.
Sorry qalbi, wallahi.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kaafisa Daauuday.
Habtaa saaranaya madaxweyne.
Maya, maya, dhib male, walaalka weyn baa kuu saaran, ma garata walaal?
Aa, maya, ani waa ina wataa you are my
Cafis walaalay, dadkii aa ku yaacda dhan walaalay cafis weydiiso, waa la dhidhimanooyaay walaalay macaaney.
Walaal baa kuu saaran maar landheerihii. Ha, ninkaa waa ninka. Su-aal baa ku weydiiyey, ma iiga jawaabtay Amiishay?
May, maxaa waaye?
You know, adduunkan saan ooma qurux badnaanaysid.
Ayo.
I know adduunyadu aad bay u macaan tahay.
Waaye.
Macnaha nolosha hadda adiga maanta ku jirtid waxaan ku jirin qof wadankii jooga, Afrika jooga, shaqo aan haysanin. Hadda an waxaan garanayaa dad Afrika jooga 30 beri bay shaqo aadaan, 30 beri, okay? 30-kaa berina shaqada ay aadaan $100 xataa ma soo gasho. Macnaha rafaad mooye raaxa ma dareemaan. Adiga laakiin the country of opportunity Ilaah ku keenay, waa raaxaysataa, live stream baad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa sadaqa inaadan baxsanin, eedada oo Afrika joogta inaadan biilin baa laga yaabaa, salaadii Ilaahay shantii waqti inaadan tukanin.
Warye. Ma aniga?
Wanaagga waa isu sheegaynaa hadda, wanaagga wixii waxa aniga anna wanaagga ii sheeg, adna kuu sheego. Ha u qaadanin adi inaan kuleeyahay ma tukatid oo caadi ah. Macnaha lacalla haddii aadan tukanin, hadda sijaayadda soo qaado, fiiri, wax yar baan ku tusi. Horta anigu waan qaawanahay kaamerada, laakiin waan sii jeedinaya, ii kaadi.
Istaaq, maxaa ku qaawiye? Ilaahay Xuseen qaawi ima tuso.
Ma sii jeedaa?
War maxaa ku qaawiye?
Ii kaadi, maya, sugdee, kaameradaasay usii jeediyaa dee.
Abo, maxaa ku qaawiye laakiin iiga jawaab.
Maya, limit keli wax rabtisaa. Ani waa tisjaadeedi, fiiri, Xuseen Owji gaal waaye iyo waata maartaa inta ani qadiifadeeda.
Ma aragno kaamira.
Maalintiina waan dhawaaqaya, habeenkiina Ilaahay baan baraya, ma garatay? Jilbaan ku istaagaa. Maxaa kaa khaldan?
Maxaa ku qaawiye laakiin adi?
Naa dee haaye, gurigaygaan joogaaye, waa ii kaadi bal waxaan. Okay, soo ma aragtid hadda waa Xuseen, Sheekh Xuseen weeye. Hadda waxaa kula hadlaya Sheekh Xuseen.
Nimanka ma isqaawiyaan?
Waa diyaarsanahay, waa diyaarsanahay, ma garatay? Salaatuleilka rukaca xataa.
Nimanka ma isqaawiyaan?
Midaan kuu sheegay naahay heede, maxaa kaa khaldan dee? Waan anoo jiifo dee, ano waryaa Ilaahay yaqaan ifahan. Macnaha waxaan ka wadaa adiga Ilaahay inaad isku xidhnaataan kow.
Macawiisa kuusoo gadaya berri, macawiista ku seexanayo how.
Ya.
Duwa kuusoo dhici karee, adoo qaawan in lagu bursado ma rabtaa?
Khayr baan ka hadlaynay, kufsigaad ila aadi. Horta soo laabo inaad yarde xagga khayrka usoo laabo. Waa kugu socon laadahay, waa kugu socon laadahay inaad yarde ifiri.
Alla hooy, maya dee waa kaana xadee, bismillah.
Ha, marka waxaa kuu sheegay hun waxay tahay kow, ani maaragtay tusaale ahaan Inaan mar kasta qof maskiina la joogo ama qof caawiyo maaragta. Ina waxaan ka fikirayo caawa haddaan dhinto in macnaha qofka maskiinkeen maanta caawiyey qiyaamo inaan u baxsado, ma garatay, khayrkiisa iyo ducadiisa iyo wanaagga aan sameynayo. Adiga hadda marka waxaan ka hadlaynay xajkaan ka hadlaynay. Xajka iska aad oo iska labisa ma aha. Waan ku ogahay labiska waad jeceshahay. Salaada jeclow, sadaqada jeclow, dadka masaakiinta caawi. Kadib intaa markaa samaysid, adiga Ilaahayna isku xidhan tihiin, kadib ku fikir inaad aad xaramkii barakaysnaa inaad aadid.
Mhm.
13-kan dollar ee kor imaatana maxay ahayd? Yah.
I don't know wallahi.
13-kan dollar maxaa laga wadaa adii 13-kan?
10 no dollar yaa ka hela, waa been way iska dhahayaan dadkan.
$1 waa.
13-ka dollar hal qof baa dalban lahaaye, 500 oo qof baa dalbaday. Jaba annaga nagu ciyaarsanaya.
Qof le ku celceliya dhiigga maahan, hal qof le koobi.
Maba dhici karta, hal qof maba noqon karaba dee.
200 uu marayaa, acuudu acuudu.
Hal qof waxaa ma samayn karo, maxaa kaa qaldan hadduu boodo?
Qofkan waaye, acuudu billah.
Keligii hal qof ma aha. Harqaan miya? Harqaan soo hal qof waxaan u samayn karaa?
Walaa shaqa la'aanaa dadka hayso. $1 bal hadda qof muxuu u taraysaa?
Beere inuu boodboodi maarata, dhag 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 u leeyahay. Waa la teebgaraynayaa, hal qof ma aha, ma garata?
Walaa way soo qorayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaafisa Daauud.
Abbaa macaan.
Walaalay, baryahan xanta freshka asas u wadid maxaa waa? Laakiin waaba aniga waaba yaabana habeen kaafisada Maleeshiya u tagay maskiinta ahayd maxaaba qaaday?
May wallahi, ilaa hadda sidii maskiin u aha ma hadline de, maadaama dee waxa ana iga bilowdeen waa soo afjaraya, ma fahan?
Maya, meelo kalaa tagtagta dee bele.
Dee maadaama aan hadlo dee waa wada nafisay uun buuxay, waxyaalo kaloo badanaan hayaa weli.
Bal wax yar annaga nagu nafisa dirtaan.
Meeshay xitaa arrinka Maleeshiya u tagtay iyo afaarahaas xitaa weli kama hadlin, soo ma ogid?
Ana ma isoo
Adi xitaa weli kaama hadlin.
Maxay tahay? Ani bal ii sheeg maxay tahay, maxaa waaye? Ani igu nafis bal anoo kula joogo intaa meelaha ka
Ugaas waa ku aaminsanahay adi.
Igu soco, igu soco, caadi waaye.
Mida kale Xuseenaa meesha joogo, Xuseenow sii daa wacdiga, waa ina anfaca, maasha Allah.
Marka Amiishay, khayr baan ka hadlaynay, soo maa?
Haye.
Khayr baan ka hadlaynay, soo maa?
Mhm.
Waxa aan kuu sheegay wax wanaagsan inay yihiin waan kuu sheegay, soo maa?
Intaas waa sameeyaani.
Fursadda opportunity-ga Ilaahay adiga hadda uu ku siiyey, dad badan oo aan haysanin baa jira, ma garatay?
Sax.
Intaa aan kuu sheegayba samee.
Waa sameeyaa intaas, taas waa xajka cimrada ugu socdo.
Wallaahi waa la kala horeeya. Qolka waxaa joogto 2000 iyo something. Walaalayaal, walaalkeen Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ku geeriyooday, aan u duceyno walaalkeen, aas qaran aan u sameyno, aan u duceyno Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Innagoo dhan baa tegeyna, innagoo dhan baa daba soconna. Isaga waa naga horeeyaa, innagana waa daba soconnaa, kama harayno. Ha u malaynina inaan ka harayno.
Sax.
Maalinba qof waaye, ma garatay? Maalinba qof, maalinba qof. Marka walaalkeen aa u duceyno. Wallaahi nasiib buu leeyahay oo maanta haddaan 30 milyan ahayn iyo haddaan 20 milyan ahaynba, horta waan u duceynaynaa. Ducadaana wax badanay u taray, ma garatay? Macnaha qofku wuxuu ilmaha u dhala, mataqaanaa, hadda waalidku, hooyada ama aabbuhu wuxuu ilmaha u dhalo ee ilmaha uu u daryeelayo waxay tahay, mataqaanaa, maalinkuu ka tago ee uu ka geeriyoodo way u duceyn doonaan. Ma fiirinaysaa?
Sax.
Ma aha macnaha ilmaha dhal oo ayaga bese ku daal ma aha. Maalinka hadduu ka horeeyo, ayagaa ka dambeeya. Owlaad wuxuu haystaa usoo ducaynaysa. Hadday dadka kale u ducayn weeyaan, owlaad usoo ducaynaysuu haystaa. Saas waaye, fahm.
Marka walaalkeen aan u duceyno, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Innagana waa daba soconnaa. Geerida waxaa la yidhi qof aadan aqoonin iyo gelijira ku fiican tahay. Ninkaas dee nin qaran buu ahaa, fanaan qaran buu ahaa. Marka shaksina kama dhimanin, qoysna kama dhimanin, Soomaali Maxamed oo dhan buu ka dhintay, ma garatay?
Waa run wallaahi, Ilaah u naxariisto.
Annagoo dhan uu naga wada tegey. Aniga hadda ma dhihi kara dee shaksi buu ka tegey gaara. Qof dee fanaan qaran buu ahaa oo heesihiisa qof aan dhegeysan jirin ma laha.
Waa run.
Ma Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa oo waasiciyo. Shala maahina daraad aarka Sanaagaa ka hadlaayay oo aflagaadaynayay maanta adduunka qof ka cafinaysa ma lahan maanta.
Daraad buu caayay. Haa niyow, arrinta hadaayba Hadaay baa laygu soo sheergareeyey aarka Sanaagoo caayaya.
Wallaahi
Maantana waxaan dhahay wakaasoo ninkii Ilaahay lahaa baa qaatay, ma garatay?
Waa run wallaahi, qofka bini'aadanka ma fiicna in lagu dambaabo.
Ma fiicna wallaahi in qof dulmiyo ma qurux badna wallaahi bilaahi.
Wallaahi aniga waa ka naxay wiilkaas ceerka Sanaag. Wallaahi qof waxa waaye qof walbuu iska fuulayaa, qof walbuu iska caynaya.
La dulmiyo wallaahi indhahayga waa kusoo wareega markaa arka fiidiyowga.
Had wiilkaas muuna
Wallaahi bilaahi maanta adduunka ma joogo qof ka cafinaya ma lahan. Wuu aflagaadeeyay maanta iyo cafi ma dhihi karo, wuu ka hooseeyaa. Walaa asagana Ilaahay hou dembi dhaafo, asagana Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo.
Aamiin wallaahi, aamiin, Ilaah u naxariisto.
Inaadeer, ma taqaanaa aarka Sanaag qof Ilaahay yaqaana ma aha kowdhe. Aniga luuqu igala soo hadlay, ma garanaysaa? Luuqu igala soo hadlay, wuu i baryey. Baryadiisa caddayn baanu hayaa. Waxaan u diray Jobra. Hadda anu Jobra waa isku dhacsanay, laakiin Jobra u diray isagoo i baryaya oo i dhahaya wallaahi kaama hadlo oo bilaahi kaama hadlo, iska kiida, isagoo i dhahaya. Screenshot intaan ka qaadan Jobra u diray, Jobra markhaati ii ah. Saas ay tahay idaabu igu dhahay, waan daaye soomaa. Saaka isagoo i caaya la iisoo diray. Waa saaka haddana isagoo haddana i caaya 5 beri ka horna.
Qofkii ku dhahaayay idhaaf.
Isagoo idaa walaalo wallaahi kaama hadla dhahayo oo ooyayana wakaa saaka haddana igu dheganaa. Macnaha qofka waxaa loo baahan yahay dee inuu wado leeyahay, garanaysaa?
Cayadaada u xiisa af Carabi waxay ahayd igu soco camal noo.
Haa, qofka muslimka ah meel aad u raacdo oo aad isku fahantaan waa inuu leeyahay, mogta? Macnaha qofka dee maaragtay bilaadiinta ah waxaa lagu gartaa ballan ma laha, qowl ma laha, meel loogu imaado ma laha. 100 god buu uu qodanayaa. Kan markaad ka erisa kanuu gelayaa, ma garatay? Wallaahi hadaaye baan markaan intaan baloogina waxaan ku dhahay niyo kufaar baa taan ku dhahay niyo, ma garatay? Kufaarkuna dee meel loo raaca mala niyo, ma garatay?
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Marka
Adi ma waxa u jawaabin ba, qofku haddii ammaan siisid asagaaba iskaa haraa, ma garatay?
Ilaahay ha barya. Maya wallaahi baloogta dayax baa laga calaacalayay, tayadaa ka darnaan doonta.
Intuu qofku dhagaa daaragta waa qofku miisku ka damay, ma fahantay? Sa usoo qaadato kugu dhameeya.
Anaa hadda laba qof aa rabaa inaa kula heshiisiiyo, aa iscafisiin. Maxaa ka leedahay, Xuseen? Ana
Hadda caanka live buu ku jiraa, sawiradayduu saarsaaranayaa. Maxaa ku kalifay sawiradayda in meesha saarto?
Maya. Caanka wuu jiifaa wallaahi, ma saarna.
Wallaahi bilaahi tallaahi sawiradayda hadda saarsaaranayaa.
Caanka maa live ku jiro?
Cadnaana daaqadda xataa u saarna, waa lagu soo sheergarayn doonaa, iska sug, hadda degin adiga. Cadnaan aan hadda daaqadda u saarnaa, sawiradaydu kolba mid saaranayo niyo baloogteedu aad bay u kulushahay dee.
Caanka oo jiifo maa live ku jiro?
Waa baloogteedu
Oo hadda ma wallaahi ma arkin kowre, laakiin ani friends maba nihin horta caanka. Waxa u qabana malaba wiil walaalkee, waa wiil saaxiibaan nahay, friends isku fiicana waaye, waxba uma qabi, waa iscafinay, ma garata? Laakiin labadiinan waxaa raba inaa iscafisiin, ma garatay? Waxba hadda waxaa isla soo gegelina live, laakiin waxaa raba inaa iscafisiin. Maxaa ka leedahay?
Yes, cafinayna.
Adii caanka no.
Okay, midaan kuu sheegaa.
Ha iga diidin dee, waa kaa codsadee.
Okay, may abaay, midaan kuu sheegaa. Caanka aniga wax khayr ah oo uu bulshada u leeyahayna ma arkin, khayr uu aniga ii leeyahayna ma arkin, ma garatay?
Wuu kula kaftamaya wallaahi, wuu kula kaftamaya.
Islaanta ii kaadi, islaanta Xamar joogtay, hooyada ah ee maskiinta ah ee uu afarta dhinac u wado ee isaga iyo Jabro ay ku ciyaarayaan baaba aragtayba, ma garatay? Macnaha qofka inuu shar iyo khayr leeyahay la rabaa, ma?
Maad fiiri, iska cafi.
Ma iska cafino.
Filter baa la iska saaranayaa. Islaan weyn oo hooyadii la eg.
Laa aad le maku dheheno iska dhaaf.
Maya, islaan weyn oo hooyadii la eg buu marna dhinacan u sii wadaa, marna dhinacan u soo wadaa, mar ani ii keenaya jambal tuubaraac xagga. Waa qof hooyadaa la eg way
Wallaahi wallaahi anaa daawad, wuxuu dhahay waa la kaftamaayu dhahay. Wallaahi wuxuu dhahay Xuseen qof qalbi xun ma aha, qof qalbi fiican waaye, ha iska marmaru iska cataba, laakiin qof qalbi fiican wallaahi saas wuu ku ammaanaya. Wallaahi Xuseen wax cuqdad uu kuu qabo malaha.
Dagaalaan walaa Amiish horta ka hor adi Xuseen maraa isku dhacdeen ma ku dhahan adi Xuseen inaa heshiisiinaa rabaa ma ku dhahan?
Ah, wallaahi saasuu dhahay inaana been sheegaynin.
Iska dhaaf marka aboowe, iska cafi.
Waayahay, macnaha maxaa abaay, maxaan ku cafiyaa? Amiish inta u imaaduu dhahay Xuseen baa ku caaye. Waxaa ka waran?
Labadiina waa ni fiir, labadiina waa nila dagaale, waana hadartaa waa asaga ma heshiinin ani saasoo taa wallaahi ma heshiinin ani asaga hadda.
Wallaahi billahi tallahi Xuseen thank you cafi Xuseen waa Amiish.
Ee, ma aha de anu ruufyaannimada
Wallaahi hadda ka horaa waxaan ku dhahaa Amiishay waa in adeerkaa qofkuu bedelaayo male Xuseen. Wallaahi billahi maxaan kugu dhahaa Amiish wiilkaas in adeer
Ma ani wallaahi Xuseen si walba iskugu dhacano, like ma isdagaalna, ma garatay? Walaalkii waaye, mar walba walaalkii waaye, laakiin cuqdad uma qaadi. Laakiin adigana waxaan rabaa inaan qofna cuqdad u qaado. Wallahi dadkan walaalaha waaye, waa isla soo geli jirta la iscafiye xataa.
hadda ani waa isdagaashanta ciwaankan Amiish asaa balooga iga saara hadda ani waa isdagaashan.
Oo jeceel.
ma isagaa ku baloogay?
Baloog baloog muu ku saaray?
Wallaahi
See ku u soo fuusha life hadduu baloog ku saaray marka?
oo isaara oo iga qaaday. Hadduu unfollow i dhahaa waa anaa follow ku ahaa lahay.
Ma taas waa weydiinaya, waxaas qalad waaye inuu qof lifekeyga inuu ka saaro, qalad waa taas.
Soo marka kiis waa kana kiis anaa
Soo dhawow. Ma kanuu kaa saara bahalkii?
Akoonkaagana waa iga saariyey, kiisana waa iga saaray. Kaaga waa iga qaaday, laakiin kiisa weli waa iga saaran yahay.
Maya, kulligeen hadda haddaa wada heshiisiin maxaa leedahay?
Ani qof waxba uma qababo.
Hal iscafiye, walaalaa leeyahay, Soomaali dad walaala leeyahay, social media la isku arkayaa maanta, cuqdad in isku qaada ma fiicna, you know, walaahi.
Abaayo, abaayo, fiiri, Amiisha midaan kuu sheegaa.
Mhm.
Ninkaa waa nin walaalkay, ma garatay? Geel oo ani iga dhacayna ma laha, ma garatay?
Mhm.
Jas beenuu iga sheegay, gabar walaashay igu diray, Xuseenaa saan ku lahaa buu dhahay.
Ma lagu kaa diri karo, waa kana hadda tasata isla hadlayno, isla sheekaysanayno.
Waxaas abaayo ka soo tag, waxa abaayo ka soo tag. Gabar walaashay igu diray, welibana meel public ah oo dad ay daawanayaan oo been iga sheegay, ma garatay? Marka waxba ooma qabo, ma garatay?
Ha cafinin baloog.
Ha, laakiin aniga inaan iskugu imaana meel public iyo life iyo waxaa ma jirto, ma garatay? Bannaankaasaa kala marnay, isagaa ii baloogan, jobraa ii baloogan. Aaladan hala wada jooganiyaho, hala wada jooga aaladan, qof kasta talentigaaga la soo baxdhe.
Ay jabri la heshiiye.
No, cid aan la heshiinayo ma laha, anigu waa isku filanahay, ma garatay?
Xuseen walaahi bilaa dhib waa tahay.
Cidnana cidnana ima ilaaliso, mas'uulna la igama aha, anaa isku filan aniga waa iswadi karaa, ma garatay?
Sax.
Bas.
Jeceelow ma isdagaalsantihiin jeceelow?
Jecelowa iskuma dhacsanin.
Mhm.
Maalin dhaweytuu fiyuus iga dhex arkay, saddex fiidiyooga iga soo sameeyey, waa isoo caayay, ilaa hadda uma jawaabin.
Adkaat.
Xanuun soo ma aha?
Ah, hay iscafiye jeceelow, waa kana iscafiye.
Maya, maha soo qabanin dee, naga daadee. Saan isku cafina dee.
Iscafiyno Xuseen walaalo caawa
Amish, khaladkaaga qaada dee. Qof dhan oo 7 daysna soo caayaad noo soo qabanaysaa, daaqad baa noo soo saaraysaa.
Hay hadda heshiiye, waa ku baryaaya Xuseen.
Heshiiskan ma aduu kaa soo go'ay mase annagu naga soo go'ay?
Labadiina inaa heshiisiinaa rabaa.
Dee Amish, waxaad samaynaysa waa khalad, ogow.
Hay jeceelow la hadal dee walaalka heshiiye.
Amisha, maqle.
Mhm.
Aniga Daaroodka nin walaalkee waaye, nin boqor waaye.
Maasha
Aaladan ninka keliya ee ka doobiye waaye madaxweyne Daaroodka waa kuu taagana, mafahante?
Waa isa sadaqo waxaas.
Khaladkeyga waa qirtay, waa qirtay aniga.
Haye, waan ku wataa waaye.
Aniga ma Xuseen Owjiyaa la dagaali karaa? Nin waala ma ahay.
Maasha Allah.
Taliya, waan ku wataa, soo laab, waan ku wataa taliya.
Aniga libaax ma bixin kari, faqiira iska ahay saaxiibkey, mafahante?
Libaaxa lagaa rabaa laakiin.
Libaaxa sii daa jacaylo.
Baasha gugucina maqle ahayd, maxaa qaldan jeceelow?
Ma jecelow, saaxiib baan ahayn, saaxiib baan ahayn, ma garanaysaa? Saaxiib baan ahayn, isagoo iga ballaariyo ma arkin, ma garatay?
Waa qof ugu qalbiga wanaagsan oo social.
May, Xuseen, Xuseen, taas waa ku khaldoomay, mar dambana ma soo laabanaysa. Aniga qofka keliya oo xeerkeyga dhigaya inaanba ka hadlinba adigoo ah, mafahante?
Ma dhib male saaxiib, maasha Allah. Dhib male niyo, jandar iyo burusba waa iga tageen.
Amiirka wareega Elmar. Qurux ku dhiigle waa edab daran tahay. Caawa dadka dhan aa la heshiisiinooyaaye, maasha Allah.
Qurux kudhiigle ma jooga?
Haa, qurux ku dhiigle col maatiin.
Kaasaan iscafina soo qabo.
Oo qurux ku dhiigle kaal wax soo dir. Libaax maba awoodid wajigaaga cune. Qurux ku dhiigle abuu maskiin waaye.
Qalbiga wanaagsan la TikTok jooga moogta wallahi.
Wallaahi intaa ku jeclaa waaye.
Wallahi billahi, waaw. Haddaa tiraa adduunka hadduu kugu neceb yahay, tiraa bis walaalka raali naq, haddaa dhahdo bis, wallaahi billahi wuu isdhiibaa asiga. Wuu iska
Qurux ku dhiigle wuxuu dhahay Xuseen waan ka cabsanaa.
Maya niyahow, qurux kudhiigle waa iscafinaynaa maanta, ma garatay?
Oo.
Waa iscafinaynaaye.
Aniga ajirkaas anaa caawa jannaa galaya, janno jannaa shaqaysta janno. Iisoo duceeya.
Maya, lijanka caawa heshiinaynaa bas.
Iisoo duceeya, mee qofa heshiisiiye.
Weji male inuu iskala bedelaa laga yaabaa.
Ah. Hee? Qurux.
Xuseenoo dad la heshiinaya caawadkii ma soo galay. Akoonka waxaa ku jiraan wax noo reeb. Ya.
Oo tali soo dhowo.
Dhintay iscafiyaan.
Maye. Dhib ma lahane, waa caadi niyow. Ma taqaannaa Soomaalida waxay sameeyaan markay uu qof dhinto bese Ilaahay soo xusuustaan, ma garata?
Hee?
Inta ka horeyso waxbay qasayaan. Marka aniga afartan ka socda waa ogahay in la dhimanayo. Niyow aan iscafina, ma garatay? Laba noo waaweyn baan nahay, aaladan wada joogo, ma garatay? Waa ku ogahay, adna way og tahay, ma garatay? Waa isnaqaanaa, aan iscafina saaxiib. Kolleyba Ingiriiskaa joogtaa, anna waxaan joogaa meelkaa kuma la dhaho. Marka uqdad iyo inaan wax isku hayno ma aha saaxiib, ma garatay? Iscafino.
Oo.
Ma wallahi walaalkayga ana waxba kuma qabo. Aaladana media lagu jiraa markii horena adaa baangada ila dhacay mooye. Ana waxba kuma qabin. Anyway, xalay dhalayaa ka ahay, ma fahanti.
Hada wel, hada wel. Soo dhawo saaxiib.
Dhalinyaro iska kaftan badan oo iska qalbi xaaranaan tahay oo maanta intaad iga xiratay beri 360 wareegaysa waxaa leedahay qurux dhiglo walaalkii. Marka
Oo ninkii Diriislaha baa ii kaa ballamiyey. Niyo ninku ma taqaannaa hadda waa naga maqan yahay, laakiin isagaa ii kaa ballamiyey. Xalay oo kalean qolkaygu iigu imaado wada joognay. Habeen dambe qolkiisa markaan tagnayna aniga adigu iska keen hor keenay, ma garatay?
Waay aniga waxaa arkay ninkii oo game aan wada dheerayn oo hal mar isgediyo. Waxaan ahay ninka waabu fiicnaa WhatsAppka markuu joogay. Maxaa dhacay?
Raggaan ma taqaannaa waxaa ku sameeyey? Jecelo.
Nambarkayga ilaa hadda inaan waa bedelay mogta nambarkayga.
Maxaa isku dagaasheen laakiin?
Dagaashan horta Daaroodkow adiga iyo qurux ku dhigi.
Amiishay, raggan waxaan ku sameeya kuu sheegay.
Aa jecel soo dhow walaalkayga.
Waa dhawaa walaalkay qurux ku dhigi.
Amiishay, raggan waxaana dhex mara kuu sheegaa.
Mhm.
Diriisla Cabdi baa waxaan col ahayn muddo xoogaa abaan adiga col ahayn. Waa odaygu habeenuu isoo booqday, aniga Diriisla waa iscafinay.
Mhm.
Habeenkii dambe guriga Diriisland tagnay, aniga iyo Qurux Kudhiigle jambalana loo kala tuuray, waa isku dhacnay.
Sax.
Maalintii dambaan isa soo wacnay. Aniga marka waxaa igu jirta raggan habeen hore isu kaa qabteena ka aarso.
Mhm.
Waxaan ku ballanay life inaan soo galno.
Hee?
Ani laakiin inaan aarsadaan rabaa. Markaan lifeka soo galay unbaaba isbedelaba, ninkii ba ma ihiba. Seeftii sayidku unbaa la soo baxay dagaalkii Beder.
Geemka intuusan dhicin maaragtay. Caruusha isoo wacay mogtahay, wuxuu dhahay caawo Xuseen Euje wada dhiilaynaa. Warna waxaan dhahay ninkaa 5 daqiiqo waa Sheekh Mustafa, 5 daqiiqana baangadu wataay. Ma igu hubtaa? Maya oo dhahay Sheekh waa isku halayn karaa caawo. Waxaa ninkaan waxaan dhahay niyow ninkaa hadduu xanaaqsan yahay wax walba ka suurtoobaa joogto. Maya haddaan kool soo saara. Koolkii oo soo saaray ninkaan waaba isu dhudhuubiyo. Wuxuu dhahay maya dhalinyaro waa wada kaftamayna wada baashaalayna wax weyn ma aha. Geemkaa lagu dhufto markii la dhahay ninkii oo sawiradii nambaradii meesha soo saaray stupid yaal adinka baa isoo wacay, adinka baa isoo raadsaday. Seexa markaa dhahay isfiirfiirisaa ka dhacay.
Bismillah, balaaya ka dhacday, laakiin hadda waa heshiisay soomaa niyadda waaye.
Ama wallahi ana weligay wax ma u qabo bo aniga Wax ma u qabo yaa
Baabajayna.
Ma walaa qofka uu qalbiga wanaagsan waa walaahi Xuseen OG baa sheegi kar TikTok hadday noqoto qofka kaliya oo kula kaftamaayo oo haddana maarkin oo markaa meel iskugu timaadiin ragnimo kaa dhacayo, ma fahanta?
baabajey
Inuu caytintiisa xataa wallahi caytin iska faniyo kaal iska arag waa, ma fahanta?
Sax. Baabajeyna mishi.
Daarood Baabajey iyo daaroodka isku dhacsanaya ma, laakiin libaax u bixi, libaax u bixi.
Baabajey yaa waa aniga.
Mar kale isagaasheena maqale. Isku hadda okay maatiin.
Baabajey ah. Baabajey saaxiibana online PS5 kan isla dheelinaaba, gameka isla dheelinaa ani Baabajey. Wallahi ninkaas
Amiisha Jabro iyo Xuseen le ma heshiisiisid abaayo, ma iscafisiin Ilaahay dartiis Jabro.
Baabajey dagaalkiisa meeba jiro.
Ya.
Xuseen Jabro, maadaama maanta dadka dhan is wada cafiyeen.
Ma joogo.
Wallaahi gartaas waxaan u dhiibayaa Jacaylow iyo
Waana bishii ugu fiicneeday oo bisha la iscafiyo.
Jacaylow iyo horta gartaas horta walaashay Amiish ha iga dhigin ina ani qof aan qadfayo ha iga dhigin.
Waa bisha mawliidka.
Hadda dad badan baa nahay, waata kaafis Daawudana la joogta, adiga Amiisha, Jacaylow, qurux ku dhiig la joogo. Bal waayahay, bal may ikaad waxa bal waayahay, ani haddaan khaldanahay dadkaana daawanaya xataa waa walaaladay, waa i qaban karaan. Jacaylow iyo qurux ku dhiglo halka ila saaranna waa i qaban karaan, ma garata? Labadaa nin waa isbaloognay, caanka iyo Jabro waa isbaloognay. Waxaana isku baloognay wax ayaga ee anay igu sameeyeen. Jabra lacag macnaha 2500 anoo ku leh oo haddana garab taagan oo haddana walaal la ah oo macnaha 24-ka saac khayaano iyo dhabarka toogasho igu sameynaya. Caankaa ii soo haray. Caanka shalay life baan ku jirnay, anuu ii imaaday, war buu iga qaaday, wuu iga tegey. Islaan maskiina oo game ciyaaraysa u tegey, islaantii war ka soo qaaday, isla sii ugu jiray.
Uula kaftana ka taas.
Haddana casarkii Amiisha u tegey, Amiisha igu diray. Xuseen wuxuu ku lahaa Amiish noocan waaye, Amiish lifekay ku dhex oyday. Marka qurux kudhiglo walaasha hadday lifeka ku dhex oydo, nin been uu kaa sheegay darteed ninkaas maxaa ku daynaya?
No, taas ma ku weyn. Wallahi wuu kaftamaya, wallahi caanku badan yahay.
At least haddaadan waxba ku sameynin waa iska baloogaysa qofka soomaa.
Caankuu kaftan badan yahay, wallahi anaa hadda been kuma sheegayo caanka. Ana u hiiriyo wuu kaftan badan yahay.
Kaftanka adiga oohin kaa keenay kaftan ma aha.
Ani taas ma ku oynin wallahi, kowdii markii oo life ani aad isla saareedaan ooyay, emotional aan noqdo, ma garata, hadaladii iyo gadaal iga soo dhaceen.
Ma
Ee wallahi bilaa wuu kula kaftamaya weydiida.
markaan adiga lifeka kula saarnaabaad ooyeysa miya?
Markaa ka soo degta I feel emotional.
Markaan kaa tegay.
Xuseenow, soo lagama yaabo iyadoo markii horeba buuxday inuu caanka hal mar taabtay oo iska oysay.
Ha.
Markii horeba ooyinta amay u diyaarsaneed. Soo lagama yaabo ooyinta markii hore.
Way waaba laga yaabaa inay u diyaarsan tahay, laakiin
Runtii wax ii gala noo xoogaa waa iska ooya, ma garata.
Horta Xuseen, midaan ku leeyahay, ma fahanti?
Xuseen oo ina adeer wixii dhaca way dhaceen.
Midaan ku leeyahay kaafisa, sorry abayo hadda hadalkaa.
Ku soco aboo macaan, ku soco.
Xuseen, horta midaan ku leeyahay ina waxaan geeri ahayn waa laga soo kabtaa, ma fahanti? Wallaahi ninka ragga ana ma aragta saaxib, waranka hadduu ku taagan yahay xataa waxaa ka suurtooda mararka qaar kan dhinaciisa fadhiya inuu la ceesho oo aan adeega ninka ragga ah meeshuu ka gaaray. Marka saaxiibkeyga, waxaan aaladan social media waaye, beri waa laga tagaa. Maanta ninkii shalay caanka ahaa oo adduunka laga kasaya waxaa laga yaabaa beri inuu mustaqbalka la raadsado aaladan iskaga baxo.
Ah.
Aaladan ruux walba waqtiyuu leeyahay, time uu leeyahay, prime uu leeyahay. Do you think, Xuseen Awji, cimrigaada inta ka dhiman inaa media ku jirayso? May reer yeelnay, mustaqbal yeelnay, wiilkaana sidoo kale. Marka inta yaroo aaladan la qaraaxaysanayo, time la qaadanayo, carab iyo ilkaa dad iskugu dhow haddana si wada jir u shaqeeyaan, ma fahanti?
halkaa, laakiin halkaa intaa yar igu soo celi, maxaa tiri? Time uu leeyahay?
Time uu leeyahay, waqti uu leeyahay qof walba, ma fahanti?
Okay walaal.
Marka carab iyo ilkaa dad iskugu dhow waa isqaniinaan.
Okay, may waa runtaa, waa ku socontaa, fiiri.
Waa isqaniinaan, marka waana dibnaynu iskula shaqeeyaan oo waa xubno jirkeena ka mid ah.
Maya, mid baa jirto.
Marka iscafiye walaalkay, caadi waa.
Okay, maya, dhib ma laha, anu waxaasoo dhan waa ogaa, meel yar baan kaa saxayaa. Ninka ragga ah macnaha markuu tumasho bilaabo, waxaa laga yaabaa inta dhalinyarada uu yahay inuu tumasho galo, hadhow inuu guursado, ilmo dhalo, reer inuu yeesho, oo tumashadii iyo shalay hadduu balwad lahaa xataa banaanka uu ka mara, sax? Taas age kuma xirna. Balwadda iyo tumashada ayaa waxaa la dhahaa shalay qofkan wuu soo tuntay, maanta reer buu yeeshay, wixii uu ka baxay.
Annaga laakiin haddaan Soomaali nahay, dhanka social mediaha da' ma aha. Dhowr qof oo hadda waxaan leenahay dad waaweyn ah. Hadda Daahir Cali Sumadaaba u hadhay. Seed ku dhihi kartaa annaga time baan leenahay marka?
Sabab
Daahir Cali taas duqmuu ahaa wallaahi.
Ima maya, annaga time baan leenahay hana dhihin de.
Ma i fahmin, ma i fahmin.
Kuwa ka waaweynaa joogaan Daahir Cali Sow.
Wallahi inayna joogo adiga qofka wax ka weyn.
Maya, qaar ka sii waaweynaa joogo.
Horta Xuseen,
Naaheedhe, meeshan qolkan qof laguma cayn karaya kaafis isdhaa isdejiya.
No, ana qofna ma cayn, laakiin wuu weyn yahay.
Wuu weyn yahay dee, qof walba wuu weyn yahay, naga dhaafa noo ma hadda fiiri, hadda heshiisa socdo, tubaraaca naga dhaafa, come on guys.
salaamu calaykum. Xuseenow,
Maya, tuubarac maha, waxay ku sheekay ku imaatay waa ka sheekay ku imaatay.
Xuseen, horta midaan ku leeyahay Xuseen, horta Xuseenow, midaan kuu raacina,
Ma sheegi lahayne sheekay ku Ay,
midaan kuu raacina Xuseenow. Xuseenow, kaftankii aad sheegaysa saacadda lugta walaalkii ha igu noqonin. Time markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa nin walba waqti yar uu joogaa, age ma ka wado, waqti yar uu joogaa, hadhow waa mashquula, waa iskaga tagay.
Age ma ka wado, prime uu ka wadaa, prime.
Hadda meeqa qof aa caan ahayd social media oo hadda iska mashquul oo media iskaga baxa.
Haa, ka tageen, guursadeen, weynaadeen oo they change, lifekooda horey u sii socdeen.
Waa yartahay adiga, da' yaraa tahay, yaraanta aad u jecel yahay.
Haa, adiga 20 xataa ma gaarin.
Okay, qurux ku dhiiglo, waxaa ii sheegtaa hal qof oo Soomaali ah oo social mediaha soo gala oo ka baxay ii sheeg. Hal gabaraan garanayaa. Hal gabar. Waa gabadha Malaysia degan ee la dhihi jiray Atariisha Baadiyo. Hadda waxaa qaba wiil Shaanshaa, ma garan? Gabadhaasa.
Maariish xataa way guursatay, way ka baxday. Een, weybo
Maariish geemaaba u degan be. Geemaaba u degana la sheegaya, way joogtaa.
may dad badanaa isbedelaan ka wadaa, like way isbedeleen, they change. Wallahi dhalinyaro badanaa ka baxda, ma garatay?
Social media hadday noqoto, gabar si sax ugu baxday, gabar la dhihi jira Cayuun Qurux, waa aan dib ugu soo laaban, laakiin dadkan kale weli xitaa
Soo laabatay ayada xitaa hadday soo laabatay. Way ka baxda laakiin
Maya, welibana
Maya, sidii hore muu isticmaalaana laga wadaa, life ma soo galaan.
Cayuno Qurux Facebook ay u badneed Samaarta, xagga Facebook ay u badneed.
soo laabata laakiin yaa si
Instagramkay u badneed iyo TikTok.
Cabdi Raxmaroos, way badan yihiin gabdhaha dhalinyarada oo ka baxday social media. Idrisle Cabdi wiilka la dhahayo uu ka baxay, saas game uu ciyaaro sidii hore muku ahaa. There are so many people.
Aga na YouTube buu leeyahay de, social media ma hal dhinac ma TikTok ba?
Maya, dadka sidii hore kuma ahaan ka wadaa social media.
Dirisla Cabdi waa YouTuber, Qurux ku Dhiigle waa YouTuber, CK sidoo kale. Dhalinyartan dhanka YouTube-ka iyo keegta iyo meelaha joogaan, ma garatay? Laakiin waxaan ku dhahay qof Soomaali ah oo media soo galay oo ka baxay waa yar yahay. Waa la wada joogaa meeshan.
Maya, dadka lifeka everyday soo galo oo sheekeeyaan oo la duduubo oo micnaha la hadal haayo ma aha laga wadaa, no, saasuu ka wadaa.
Waxaa
Okay, hadda midaan kuu sheegayaa, haddee maanta annagoo dhanba horta iska qiiraysan, innagoo dhanba horta maanta iska qiir, horta aan u duceyno walaalkeen ahay. Mar kastoo qolka 100 ay imaato waa u duceynaynaa walaalkeen Safwaan Halac. Aan u duceyno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, garanaysaan? Aan u duceyno walaalkeen. Aas qaran aas haa.
wallaahi Xuseen, ilaahay horta qabrigiisa ha u nuuriyo, laakiin wallaahi hadalkii ugu dambeeyey aan xasuustaa wallaahi ilaa hadda markaan soo xasuusto yani waa qiiroodaa. Wuxuu dhahay, miyow wadankii aan ku raaxaysanayay goormee imaanaysaa? Marka adiga somehow waqtiyada qofka bini'aadamka ugu faraxsan markay tii rabbi ku timaado mowtulfajac ay noqonaya, waxaa la yaabayso kuu cuntamaynin mog. Marka ilaahay wallaahi qabrigiisa u nuuray. Nin iska afgaaban, wuxuu haysta lala cunaayo, afkiisa dad aanan gaaraynin, xishood badan oo ah, ma fahan. Ha lagu ammaano geeriya kaa xigtay Soomaalida tiraa, taana ma ahano, waaba tantii qalbiga ahayd. Wallaahi aad baan u garanaa ninkaas, connection fiicana naga dhexey. Marka geeridan waxay tahay bo waa kaa horreeya iga dambeey, waa cid la dhaafaya ma jirto. Marka ilaahay khaatimada hanoo suubiyo walaalkay.
Amiin, amiin.
Haa, wallaahi bilaahi xilliga la soconayo lama oga, ma ogtahay? Marka adoo qof qalbiga wax ugu haysa ma fiicna inaad ku dhimatid, walaa adoo qalbigaaga saafiyaa fiican.
Ilaahay hoo naxariisto.
Waa kana weydii Qurux ku Dhiigle, goorma xajka aadaysaa dheh.
Qurux ku dhiigle horta mu guursada walaalow, bal ilmo oo kuu duduceeyaan lacala haddaa dhimatay iska guursata buu facaa waa guursadeen, age kuuma harin, waa dhammaanaysaa, iska guurso.
Ma wallahi habeenii maalintaan qalbigayga waa ku taagan tahayo, nabar igu taagan waaye juqjuqayni marka haddaadan diyaar ahayn.
Idaa dhe, idaa.
Waa kana in adeerkaygana meesha waa joogaa hawshaa dhamee, walaalay nabar ha igu noqonin yaa.
Aniga dee fiir waa iga fogta haddee niyahow, ani iga fogta geena maanta hore makuusoo imaana, makuusoo diyaarada kuusoo raaca.
Walaal, nin baasaboor wata ay adigana gabar baasaboor haysta tahay, maxaa ku haya marka? Fogaanta waxba ma ahan mar hadday xididada xiriirku ay xoogan yihiin, waxba ma aha taa.
Anaa waa igu soo kala fariis aniga ku waaninayay.
Haa, waanada waxay ka bilaabataa charity begins at home maan horta sadaqada intay ka bilaabataa. Naftaa sadaqay u baahan tahay, caawinay u baahan tahay.
Ah, istaaqfurullah, iska guursada. Walaalaha guursada.
Meesha Kudhigle waa qalbi hadlaya haddaa fahmaysid.
Maya, qurux ku dhiigle Hal in yar aan la talinaa, ma garatay, qurux ku dhiiglo?
Haa.
Saaxib, ani waa soo jabay, ma garatay?
Si fiican.
Adduunyadan aabbaheed wastada ah iyo gabadhan quruxda badan ee hor fadhida muraayada iyo waxaan waxba maa, ma garatay?
Si fiican.
Reer Xamarkana, reer Koonfur hal mahmah oy leeyihiin aan aada u jeclaa.
Hay.
Qofkay wax fahansiin waayaan waxay dhahaan canjeerada maaragtay se u kala korayso baa loo cunaa. Macnaha
Hay.
Maxaa laga wadaa marka?
waa sida ugu dhibka yar ee qofka macnaha ee wax lagu fahansiin karo.
Si fiican.
Hadda ka hor baa magaalo aniga aan deganaa laba doqonaa deganaa.
Hay.
Gabadh doqona iyo wiil doqona. Labadii reer baa iswacay, waxay dhaheen: "War idinkana doqon baa idin jooga, annagana doqonaa noo joogtee, maan u faa'iideynoon isku darno." Aroosaa loo dhigay labadii doqon. Ayagoo arooska waxba kama ogeen, dharka xataa qalqaloocay u gashteen. Gurigaa la isu geeyey. Adigu muddo 4 habeena way is ag seexanayeen, mid mid salaamay ma laha. Iga durug iyo ayagaaba dagaal ka dhexeeyey iyo maxaad bustaha iiga jiidatay iyo waxba. Habeenkii dambea loo tago, waxaa lagu yidhi: "War heedhe, halkaa ma martayoo daruur ma dhigatayoo times five-ka ma qarx ma isnayb garaysayoo suurideedna meeshaa xaggee ku taallaayo?" Waa loo tilmaamo. "Caawaan aadi," buu yidhi, "caawa caagad baan biyeysan." Okay.
Ah, fur.
Habeenkii shanaad buu horta ninkii meeshii helay. Markuu meeshii helay, iyadiina way oyday, isna waa ooyey. Subaxii waaga markuu beriyey, labadii qof oo ooye: "War maxaa idinku dhacay?" Waa "Maxaad nooga qarisan?" bay taagan.
Allah.
Inuu wax meeshan times five qarxayo maxaad noogu sheegi weydeen? Oohin. Okay.
Hadda marka qurux ku dhiiglima ku dhag hadloosa.
Maya, ii kaada, sheekada way dheer tahay, sheekada way dheer tahay, sheekada way dheer
Wallaahi laba hadday noqotee gabarna waa ku jirtaa meesha.
Allah.
Sheekada way dheer tahay, ha iga qasina.
Allah hoogay.
Habeenkii ku xigay waxaan macaan lama dhihi kara eh, albaabkay xidheenba. Ninkii albaabka hoos intuu ka xidhay silib ku maroojiyey buu wuxuuba dhahayba: Haddaaba cunto ii keenaysaan, daaqada iiga dhiib guriga daaqadiisa." Naagtina lug buu ka xidha, ma garatay?
Ha.
Wax albaabka ma lagu soo garaacay xagga daaqada soo inay baxdu ka yaaban yahay. Markii dambe heer la dhaho: "War heer dhaha, 15 beri bay ku jiraane, bal mid inuu dhinto daaqada istaaga." Bal kursi baa meesha la dhigtay, waa la eegay, inay nuuxnuuxsanayaan baa la arkay.
Astaghfirullah. Ah, wallahi billahi hadda sheekadaas hadda waxaa ka baqaa qurux ku dhiigli inay ku dhacdo.
Walaalay, wiil baa laga hadlay, gabarna waa la socotaaye.
Gabadha adiga qaad muhiim doontid waade.
Ya. Xuseenow, marka wiilkii gabadha waa qish yarna siiyo, wiilka ma marqaamaya, gabadhana saacad maa lugta ugu xirneed. Bal qish yarna sii.
Marka hadda yaa waa sheekadaasay ku imaatay Xuseen adaa keentay.
May, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa ma taqaannaa, saaxiibkay waa nin social media ku jira mogta oo caana, gabdho badan oo caana fluency oo dada is arkaan xalfaduu tegayaa, hi hi, body to body, time to time, up to time.
Waa imtixaan, Xuseen, waa imtixaan.
Waxaan waa isa soo cunaysaa. Ha raadinin naagahan Snapchatka isriiriixaya quruxda badan ee baabuurta wata, ha raadinin. Just you need to naag macnaha caano geel cabtay, reebaadiye ah, garayska adiga aad suuqa bacadlaha ooga soo gedid, dahabna dahabkii ugu horreeyey adi u gedid, dhagaha adi u soo dureeri. Walaal Cabdo, may maqlaysaa? Musow, ani ila tasho.
Maxaa uga waalaysaa wiilka?
Musow, horta Xuseenow, waagii hore ma tahay mise hadda?
Haye, hadda.
Yo, waagii hore iyo hadda farqi weyn aa noo ii dhexeeya, ma fahanti?
Waagii hore waxaan iska aaminaa Sheeruqan inaan ahay, oo tan markaan barto waxaan isle ah hadday tan maalinta arooska ku ag istaagto aad bay u qurxoon tahay. Tu kaloo ka shidana arkaa waxaan leeyahay warniyow tantii waaba kuugu soo bixi lahayd waaye. Dooq wareeraan waagii hore igu dhacay, ma faham.
Niyo actor aad aad u taageertid oo ilaa iyo hadda single aan aqaanay, Salmaan Khan. Kaalay.
Sheekadaasaa ku dhici doonta wallaahi jeceelow asaga.
Haa, dee qof kasta wuxuu taageero waaye.
Laakiin hadda Xuseen hadda waa ilbaxayo. Sheekada dadka qaar wasas baan ku ridaa, dhammaadkan ka bilaabo odayga nambarkiisa si. Ya. Hadda
Jeceelow sheekadaas way haysataa, keligaa ma ahan yahow, waa la badan yahay wallaahi bilaahi, ma gudbayaasha waa badan yihiin, TikTok waa kusoo badanooyaan. Ilaahayaa nii maqan, ani waa nii naxsanaa wallaahi. Waxaa naga baqaa ani inaa naga horguursado.
Walaalay hal maraa gudubtaan ugu digan.
Ani wallaahi mar dhowaa iska xaroonaa, ma garate nolosha Cilladan walaa xanuun waaye wallahi, been ima sheegaaye.
Ya.
Habeen walba qur'aan la akhrisanaynaa, faataxa akhrisanaynaa, waa daalan yahow.
Walaalay horta ninkaa keentid ugu horeyn sawirkiisa Xuseen Oji u dir ha qiime, haddii kale 360 digriya laga soo xiray. Iga qiimay Xuseen, iga qiimay.
Jeer haddaa guursada ma oynay horta, waa ogahay inaa oynay.
Horta niyo horta ma ogtahay aniga inkaar macnaha wallaahi afar jeer baa afar nin oo caana ayaa waxay guursanayeen gabdho Ogaadeena.
Runta
Hay.
Dhowr jeer baa waxaan ka soo ballaadhiyey niman caana oo gabdho Ogaadeena aaday wax noocaasa. Hadda waxaaba bilaabatayba dacwad gabarh Ogaadeena hadday nin caana guursanayso inay iisoo dirto igu tiraahdo walaalow waan dhammaysanay, isna ay koolka iisoo saarto igu tiraahdo waa ka sii digaa ha ka ballaadhin, ma garata? Hadda
Seedigaa hadda dhawaa ku bilowda be.
Hadda Ismaaciil Aarka lasoo wadaa, soo ma ogid? Ismaaciil Aarka hadda gabar Ogaadeena guursanayaa, ma garatay?
Xuseen, Xuseenow,
Waaw, dumaashi soo
Ha.
Xuseenow,
dhawow, ha ka ballaarin.
Ha.
Seediyan 100 libaax direen naf male, ya naf male seediyan 100 libaax.
Aniga ninkeyga anaa u diraayo 10 libaax, haye ma dhaafay sidoo nafta u
Wallah. Ya.
Maya.
baahan.
Aniga maxaa inaad ere iiga dhigaysaa juud wamaa juud libaaxyo ku shaqaynaya maxaa iiga dhigaysaa? Aniga fiiri, anu walaa waxaan ka anu waan kaftamaa, laakiin waxyaabaha qaar marka la igu sameeyo. Maalin dhaweyto gabaraa isoo wacday, gabadha gabaran aad u ixtiraamo oo ina adeertay ah waay, wallaahi she's like my sister. Waa isoo wacday, waxay igu tiraahday hooyaa ku taageerto, waa kuugu dhiibayaa, iigu dhiib baan dhahay maamada asalaame. Okay bay igu tiri, laakiin maamada ha duubanin. Ani maa cod duubo, YouTube maan leeyahay, codka meel aan geeya maan haysta aniga ana hal taleefona wataa.
Cuqdada dadkaas waxay aaminsan yihiin dee haye.
YouTube malihi. Anigii waa naxay na adeer, islaanta maamada ee eedaday ah ee waayeelka ah codkeeda xaggeen geenayaa? Marka niyo dadka khalada iska aaminsan yihiin, ma garatay? Inkaar baa nagu dhacday.
Marka asxaabta kaafiso walaashiin hadal waa ku siin waynay, waa iska aamustay. Daaroodka nool amiish kulligiin waa idiin salaamay. Maanta jaanisan hayo holaha nadaafadan ku jira, ma fahamta? Singalnimo wax ka xun ma leh.
Iska guurso.
Yaa.
Waa kuu duceeyeynaa in adeer Ilaahay ha kaa bixiyo singalnimadaas, mid kheyr qabto aan soo daahin insha Allah.
Abaa ii duceey, ii duceey. Tan aysan ila dhaafay, ii duceey san.
Haa, laakiin anigu aniga hadalkayga waa xadiis caadi ah. Sababto aniga waxaan aqaanaa qofka sida wax loo fahansiiyo baa garanaya. Runtana dee qofka kama oysiiso. Marka saaxib waxaan kule mataqaanaa, ninka ragga ah hadduu barto tumasho iyo naag free ah oo shaashada u garaacayso, weligii ma guursado. Maalin kastaba waxaas leedahay tantii ka qurux badneed soo qabo, tan soo qabo. Ninka hadduu tumasho barto never ma guursanayo.
Waa maqashaa qurux ku dhiigle.
Laakiin qofka hadduu iska ilaaliyo sinada oo dareenkiisa kontaroolo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahayna ducada wuu ka aqbalayaa. Addoonkiisan ilaaliyey ibtiisa ka adkaaday gabar buu siinaya, ma garata? Waa Ilaahay waa ku asturayaa. Laakiin Ilaahay qof ordaya oo habeenba guri sariir uusan lahayn afarta lugoodba ka jebinaya.
Waa sheekada jeceeloo haysato.
Ya.
Xuseen hadda is
Imise xaafad baa sariiraha ka jebisa?
Bismillah.
Xuseen, wixii kugu haray ma dhamaystiraysa hadda la iscafine.
Labadiinana lagu hadlooyaa waa maqloosaa.
Xuseen oo adiga niyow hadda la is cafin walaalow, inaa i ammaanto oo aad tiraahdo ninkaan nin la jabo waaye, nin akhyaar ah waaye, waxa waaye calafkiyaa ka tahay mooye. Walaalow, intaa ii tubraacday i jijibisee. Markaan ku dhahay Xuseen heshiiskiisa la isku maalay karaa misha waa karaa arrimakteyda rabaa maanta.
Waa haraagi.
Mataa maxaa iska celi dee, waa kanaaye asagaba Minneapolis naagihii.
Yadda mar haddii lagaaga hormara gadaalka gaar goob dumisay dhahdaa Soomaalida inaad doorka iska jabtid ma fiicno.
Maya, maya, maya,
Waa igu dhacay data, waa qaatay.
maya, wallahi saaxib, firi, wallahi saaxib, hadda adi waxaa u qaadatay inaa adi ku ataagay, laakiin culummada xataa, wallahi xataa culummada weydii, macnaha qofka bini'aadanka ah hadduu tunto, macnaha sinada waa balwadda ugu xun. Khamriga waa deyn kartaa, jaad waa deyn kartaa, laakiin sino lama joojin karo. Waa Allah, culummada xataa soo weydii, qofka hadduu tumasho barto ma guursado baraada. Xataa kuwa siigada bata, xataa siigaysta, ma taqaannaa, way cabsadaan, waxay dhahayaan
Maasha.
Waa jeceelow, jeceelow waaye, habeenii maalin bahasha hal gacanaa yaraatay.
adigu waa isdishay waa horeete.
Walaal, walaal, jacaylow ka xisho labada
Jecel bidaar u bixiyey sintiyaa ka bita, ma ogta amiishay?
Haa wallaahi, TMD TDM.
War aniga wiil yaraa waxaas dhan ma gaarinee cilmi ku dara wa.
Xuseenow, laakiin badanaa waa ku arkayaa dhalinyarta.
Bidaarka weyn yahay wuu ka ah.
May, laakiin kaafis asagana Xuseen doobyaasha waa ku jiraa, nagama bixinayo. Maxaa sababay asagana?
Laakiin asiga maasha.
Xuseen leek walaa markuu qooqo wuu guursadaa, maasha Allah.
Ya.
Ma yaqaano ee sino soo maa Xuseen.
Wallaahi, waxaan mataqaanaaye aniga I like anu hal mar baan daanyeer noqdaa, hal mar baan daanyeer noqdaa. Waxa aan dirana waxaa ugu yar faras baa ugu yar, ma garat? Faraska kan 5,000 ma aha dee, kan 46,000.
Daanyar ma ii noqonay Xuseen?
Goorma waaye? Laakiin waa marka aan guursado xaaskayga, hadday i dhahdo hooyaday xajka dhabarkaaga ku gey, xataa waa ogolahay, ma garatay? Wax kaste aan naagta u sameeyaa.
Aniga ninka inaan jeclaado waxaa waaye inuu soo jiitaa jeclahay, igu soo jiito waxyaaba badan, like sida giftiga la iigu diro, waxyaasha saacadaha qaaliga, kabaha qaaliga, waxaas dhan hadduu ii sameynaynin dee ma guursan kara dee, waa wax inuu igu soo jiito.
Maasha Allah. Horta Amish,
Qurux ku dhiigle wax faham.
Niyow,
Wax faham.
ilaa hadda jawaab ma iga siinay, ma soo gaartay?
gabadhan shoobin iyo dalxiis aa mustaqbal la'aan ku rida, ma garatay?
Dhegeyso.
Hadduuna Miyaami hadduuna Miyaami i geynaynin, hadduuna Faraari i walaal waaka aniga iyo Qurux ku Dhiigle shalaan derbiga ka boodnay, waxba ma hayno.
Dee ani waxaan jeclahay hamigayga, maxaa iigu diidaysa?
Maxaa haynaa?
Ah.
Fiiri,
Xuseen, midaan kuu sheegaa, mid baan bartay mug.
ha lays guursado, ha lays dhaqdo. Afrikaan baan nahay, waxba ma haysano. Waddankeennaba ma qadeeyo. Ceelashii shidaalka ahayd ee Turki baa cabbaysa. Ma aniga Qurux ku Dhiigle, ma aniga Qurux ku Dhiigla maanta qurbo joogi lahayn Soomaaliya oo waxaa weeye ceelal shidaal ah, Bangladesh baa noo shaqayn lahay.
U sheeg asagaa hubnoo ah dhe, asagaa hubnoo ah iyo hanti dhe. Look at me dhe.
This is Soomaaliya dhihi lahayn.
Banama buuraha uga soo booduu dhahay, wallaahi bilaahi kada loo.
Walla Amish waa kuu sheegay, Xuseenna waa kuu sheegay, annaga hanti iyo hub waxaan asaga ahayn ma haysan, hanti asagaa noo ah, hub asagaa noo.
Waa buuxaan asagoo nooc walba ah.
Yaa bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya dee ani fiiri, ninka waxaan ku jeclahay ma taqaannaa, waxaa jeclahay my love language-kayga waxaa waa ma taqaannaa gift. Waa inaa gift i siisaa, waa inaa banaanka i geysaa, waa inaa makhaayad qaali geysaa, waxyaabahaasa jeclahay ani. Wallahi bilahi ma jecli inaa dad kale dhibo. Guurka xataa meherka waxaa kaaga dhigaa lacag yar markaas haddaa i tusto jecel.
Maya, ani hadda waa meeshaa ma jooga mooye, haddaan joogi lahaa waxbaad iga arki leed giftiga. Horta aniga arrimahaas aad baa ugu fiicana mogta, romantic, jilbaha dhulka la dhigto, fiyooraha la taago, boorsada la qaado, kabaha la qabto, waxa waa ku fiicanahay, laakiin wax bixintaan ku xumaa.
Ayu waxaa bartaa, waxaa tustaa daaradka nool u sheeg.
May, daaroodka lool waxaa waye natural dark romance, waa isaga ceejidii dagaalku ku fiican.
Now look at me, dhuunta dhab intuu.
Wallaahi saaxib, Qurux ku Dhiiglow, midba ana aaminsanahay saaxib, ma garanaysaa?
Hay.
Aniga saaxib midaan aaminsanahay waxay tahay, ma taqaannaa, aniga haddaan taajir ahay ma raadsado gabadh taajirada, ma raadsado. Ani waxaan raadsadaa Ilaahayow mayn qadaynin, mayn qureecanin, rifan iyo lifan may ahaato. Aniga waxaan jeclahay qof macnaha aan dhihi kara dee dhaqan bay leedahay oo waa qof Ilaahay taqaano oo dee xisoonayso caadiya dee dhaqan la dee. Ani maalmahanan haddaan yaro dhiiqaysta ma dhiiqaysan doono dee. Hadda waaban joojiyey dhiiqo aan haddan waan xadiisaa, shaqadii culummadaan hayaa, dadka salaadan ku waaniyaa, cid igu biishana ma laha.
Laakiin
Masaajidka ku yaalla Islii dadka uu tujiyey lacag buu ku qaataa, soo ma ogid?
Korontada iyo laydhkii waa la bixiya. Ani maalin walbaan dadka xadiisiya tukadaay, waxaan soo tukanin iga baxan leh. Hal sheekhu iskala bixinayo libaaxi ku dhufanaya ma aragti?
Akhyaasha dee lacag ma haystaan buu.
Ii kaadi.
Xuseen waa isdaahiriyay, xataa kuwa sii geystaa iga baxaan oo dhahay lifekiis waa nadiif.
Maasha qurux ku dhiigla lifekaada ma imaado. Waa groupka oo gacanta.
Maalinkaan lifekiisa ugu dambeysay aniga waagii hore waa daawan jiray, kelmaddaa i burisay.
Isdaahiriyo.
Ah, okay.
Ilaa lilah.
Okay.
Kaaskii idili lahaa miya?
Kee?
Wiil yaroo fani ama aragto horta codkaada muuqaalo ka sameeya wiilka naf.
Ah, Bamzi maa la dhahaa Bamzi.
Wiilkan waa iga qosolsiiyaa moogta.
Ah, bamse listen waa nin.
Waa ninka neef baktiyi raadiyey, adig meel uu ka keenay kaalaada sheeg.
Neef dhinta mu keenay?
Neef dhintay adoo murursado ku socdo, meeluu neefka baktiyey ka keenay ilaa hadda la yaabana. Neefka ninka waa mucjiso, ninka waa mucjiso niyow, actingkiisaba funny abo. Codka qofka markuu codka acting garaynayo mararka qaar waa inuu gafaa moogta.
Maanta damcay game inaan la ciyaaro niyo, ma garatay? Maanta damcay game inaan la ciyaaro, geestigu yaro furan waaye.
Ya.
Niyo aan dhalinyarta waxaan ku fiican waxay ma taqaanaa dhalinyarada, waxaan waan soo marnay, mogtahay?
Ha. Si fiican.
Aniga waxaan xusuustaa hadda markaa intaa la ekaa fursad intaa la egle ima siin jirin, sooma?
Si fiican.
Ani laakiin midaan dhalinyarta kale kaga duwana waxay tahay dhalinyarta yararka ah. Hadda caawa ma kula hadlayaa? Mid baan telephone iPhone 13 u gaday caawa saacado ka hor.
Si fiican.
Qof walbo aniga dhalinyaro ii imaado isagoo faraxsan oo iga tagaa. Laakiin haddaa cusri noqotid, bakhayl noqotid, aad dhahdid magacan anaa yeeshay, inta anaa maray, inta anaa kaneeyay, haddaad dhahdid, you nothing brother, waxaan waa ka dhimanaysaa.
Xaasidnimada ma fiican, ha xaasidnimada.
Ma fiicna wallaahi. Caawa daaqad aan saarnaa wiila igu imaaday, taleefon iPhone 13 ii gado igu dhahay, magaca Ilaahay waa u gaday, wallaahi yaa u gaday.
Niyo ani kuwa waxaanba ugu imaaday waddankaani, qurux ku dhigil meelaha Soomaalida maxaa u tagtaa, mask maa xiratid kula oo maxaa haystaa oo hanti ah isqarina aniga. Ya maya, maqaayadaha VIP da dadka caaga oo dadka celebrity ay tagaan tag oo dad inaan iska dhisma malaayiin dollar u baabi'iya. Aniga social media waxaan u joogaa business, ganacsi aan u joogaa. Marka ganacsigayga ma curyaamiya, jeebkayga ma aafeeya. Marka Xuseen, dad noocaas oo kale Maraykan ma ku aragteen?
May.
Anaga intaa ugu imaanee qof aanan qadaynin oo dad imaanay.
Hadda wiilka ay magaciisa soo qorayaan maantoo dhan aan u duceynaynay maantoo dhan. I think dadkan hadda inay imaadeena laga yaabaa.
Haa, waa dad hadda imaado.
Waa u duceynay, waana u duceynaynaa, aas qaranna waa u dhigaynaa, qol walba iyo life walba iyo meel walbana waa looga duceynaya. Ilaahay ducada ha naga gaadhsiiyo, Ilaahay ducada ha u aqbalo, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Walaalkeen buu ahaa, ma garatan? Insha Allahu hadda daaqadan saaranahay, berrina layfafka waa markaan soo galno waa u duceynaynaa.
Waa Xuseen oo teeda kale, wallahi been kuuma sheegaa, maanta shaqaan lahaa oo sidoo kale waxaan qorsheynaya barnaamijyo badan inaan sameeyo. At least waxaan isdhahay telephone ama London ka soo dhaco waxba ama loo sameynaya oo barnaamij loo sameynaya. Shaqadii xataa waa baajiye wallahi, ma fahmi. Marka qofka keliya loo ceyn walaa nagu qaali oo ahaa, ma fahmi, walaa nagu qaali oo ahaa.
Niyo waxyaabo qurxudhiile qurxudhiile saaxiib. Haa saaxiib, hadda waxaa dhacday maalin dhaweyto wiilaa Maraykanka ku dhintay, Ilaah oo naxariisto, ninaan saaxiibo ahna taraagla ah. Dad baa fanpage bay furteen, magacyo beena, lacagay urursadeen. Ha la ilaaliyo online-ka iyo Facebooka iyo meelaha, ha la ilaaliyo, ma garatay? Yaan wax beena laga samaysanin ninkaas.
Way jecel yihiin waxaas, haa, dadka xaasas Ilaah ma qabaan.
Haa, dad baa maalintuu qofkaas caankaa dhinto, dad berri baad maqli doontaa dad baa wax ka samaysta, ma garatay? Ha la ilaaliyo.
Allah u naxariisto wallahi walaalkeen.
Marka dhalinyaro, Xuseen, Jaceylow, Queen Amiish, waa idin salaamay. Ilaah isingalnimada ha naga saaro. Waa waxbaan isku totoosinaa guriga, ma fahamtid?
Maya, dardaaran adigu waa qabtaa, dardaaran waa qabtaa,
Ma ka baxaysid aad singalnimadaas wallahi.
dardaaran waa qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Xuseen oo ii duceey, ducadaada waa kacdaa, ayaanta culummada ku biirtay, ducadaada waa kacdaa.
Asagaaba fiiri mudulka mudul kale mudul gubto mudul kale kama asaaba gacanta waxba ku haynine nin asaga waxba gacanta ku haynine.
Yaa ii kaadi, aniga waan dhaamaaye, aniga waan dhaamaaye, aniga
Ma wallahi bilaa feri. Ninkan waa
Maxaa ku dhaantaa?
sanadkan
idhaama, ninkaan bikra ma, ninkaan bikra ma, waa soo xalweystay.
Xuseenow, anigana ducada igu dar Xuseenow, anigana ducada igu dar.
anigu feere ii kaadi, waan kula ii kaadi aniga
Jaceylow.
Maa inaan ducada loo kala harin.
ii kaadi, ma ii kaadi.
Ana waa rabaa igu.
2023, 2023 na waan guursaday, 2025 na waan guursaday, ma garatay?
Si fiican.
Kan soo socdana haddaan gaaro uu Ilaahay i gaarsiiyo, waxaa waaye qaranka waa u ciyaari doonaa.
Maasha.
Adi maxaa waaye meelaha intay ku yaalaan waaba easy guurkee.
Goolal goolal muhiim ana waan dhalin doonaa insha Allah.
Guurka muhiimka fiiri, guurkaaga easy u sheeg yaa khayb inay easy tahay nimanka way ka baqayaane.
Aara guur easy ma aha. Markii iigu yareyd een guursaday waxaa weeye, haddaan kuu sheego madaxa ku dilaacaya iga ama ma guur ma free baad moodaysaa, lacag laan baad moodaysaa.
Qarash.
Easy ku tahay.
Ee Ilaahay wuxuu isiiyaan ku bixiyaa dee.
Xuseen, daadii guurkaada ugu horeeyay meeqsanaa jirta?
Maasha Allah.
Intaan khamri ku cabi lahaa haddaan ku guursado caadi ah.
25.
Meeqsanaa jirta guurkaada ugu horeeyay?
25 meelahaas.
Wallaahi guurkayga iigu horreeyey waxaa guursaday 2021kii.
May, da'daada.
Da'dayda?
Mise jira ahayd markaas?
Okay, 21.
35 jir waa.
Da'da lasoo xasuusanaya Xuseen oo maxaa waaye?
Maya de xilligaas de inaan ka jaro soomaa xilligaas.
May, kala jarba ku dhihin, da'da rasmiga la ogaanin.
Ya.
Meeqa sanaa ku guursataa lagu dhahay?
Meeqa sanaa ku guursatay ugu dhahay, da'da kala jarin.
Wallahi ana 30 sana jiraa. Adu meeqa sana jirtaa?
Yaa.
Meeqa sana jirtaa?
27, 27.
Beentiis waaye, 2019 kii uu jiray 27.
May, daacad waay, daacad.
Adimaba duqowday mada.
May, daacad, daacad markaan ka hadla anigu physical aniga qofkeyga waa kala leeyahay aad u yar.
Ka weyntahay dhiigle.
Yaa.
Nimanka garaynaya.
War ani faqiir gang, faqiir gang waa ku kalsoona aniga.
Ha ha ha, yaa waay adiga.
Ani 30 hadday iigu daraanna waa ku qaadan, ma garatay?
Dhiigle, qurux ku dhiigle hadduu 27 sano jiro.
Maba diidayaba aniga wanaa ninka ragga da'maba ka carraba.
Jaceylow, meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaa la yaabanaa qurux ku dhiigle hadduu 27 jiro, daaroodkan uu jiro, maxaa la dhihi jiray, 30 sano. Aniga 12 sano iyo 2 maalinaan jiraa marka.
Yani dadka xataa media ku
Okay, ani meeqa adiga
Maya, maya,
jirta, ani 98 kaa dhashtay maano, media ku jirtaa.
maysid jeceelo, ani meeqaad ii ogoshay? Ani meeqaan jira? Ani meeqaad ii ogoshay?
maya, 35 dheh horta, xoogaa wax ku dar aday, ama 32 iyo 33 wax ku dar soddonkan.
Sanaa gashay.
Maba ba de hadda shan xataa 35 haddaad iga dhigtid, shan leed ku dartayba sooma?
Ha, macquul waa, xoogaa macquul waa.
Okay, adiga qurux ku dhigla soo kala baxa oo niyo nin ragga horta da inuu ka cararo gabdhaha waxa diida oo dhaha ani alalala ba'ayay iyo waxa jira.
May, horta aniga Xuseenow midaan kuu ogahay horta bidaar sideedaba 30, 35 ay kusoo baxdaa bidaar sideeda.
Haye, ani 35 i geysay, qurux ku dhiigle iga daba keen.
Ha, qurux ku dhiigle horta teeri weji qurux ku dhiigle anoo yaraan daawo jiray.
Horta Xuseenow, bidaar da ay kusoo baxdaa waa la wada ogyahay. Bidaar madax fududaan ma ahan, anaga iga soo bixi lahayd. Bidaar 33 wixii ka dambeeya ku baxdaa, xataa biologyga fiiri. Waa 33.
Dee ani bidaar maliyi.
Marka yaa ku dhaga hadloosaa qurxow? Qurux ku dhiigle.
Ma ani caafimaadka ka hadlayo Jeceelo, adi ma aha.
Qurux ku dhiigle qofka ku dhaga hadloosa yaa waay marka.
Jeceelo, adi ma aha, adi bidaar ma lihid, adi bidaar ma lihid, wiil yaraa tahay, da yar adi.
Saa midii yuhuuda ku taa inta dhash.
Waxaan ka hadlayo ineeka dadka bidaarta leh. Madaxjeen oo aad u yaryahay Jeceelo, waa nin yar, waa 24 jir.
Hello, bilaa kubilaa weligay ma arkin wish.
Ha.
Niyo, niyo qurux niyo, su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Su'aashaas waa muhiim.
Haye.
Su'aashaas madaxweyne ayaad maalin dhowta xajka tegay, madaxweyne kale ugu tuubaraacay.
Haye.
Wuxuu dhahay aniga xajkii waa imaaday, timihiina waa xiiray, hebel markuu imaado maxaa laga xiiri doonaa u dhahay.
Haye.
That's true.
Madaxweynahaas imaada meesha marka.
Waana waana sunno dee, waa sunno inaad macnaha maalinta iyada marka adoo bidaar leh haddaad tagtid, adoo bidaar ya.
Oo Marcos muxuu fiiri waay? Marcos.
Niyo hadda Marcos xajuu tegay, timahana ma jaranin.
Cimrada okay waa la cimrada. Xajka laakiin.
Ma ansaxayso madax aad loo
Badan u baahan xijka basaa u baahan in la jaro.
Ha jaro marka aad uru sheega caada u jaro.
maya.
Laa Marcos oo timihii jarayaa fiirin doono.
Meesha waa meel barakaysan.
Sida fiican madaxa ani xataa waa xiray, in la xira fiican caadiyan. Laakiin haddii laga fursan waayo in badan oo xoog leh ama in la jaro waa aad loo jaro markaas waa ansaxay.
Marcos ani message u qurxada haddaa timahaas jirtid block ku saaraya. Wallahi bilaa iga tag dheh nin madax xiiran in
Wallahi laakiin ani qisa idinkaga sheekeynaa mugti.
Hay.
Wallahi Xuseen, this is true story. Jacaylow iyo gabadha kala Queen iyo Amish, aniga markaan tegaya xaramka ugu horreeya aan tegayo ma u qasdin mugta madaxayga inaan wada jaro, waayo sunnada in la wada xiiro waay madaxayga, laakiin waa in haaf yar laga jaraa.
War ilaa ninkan wuu tegay meesha aniga adiga
Haa.
Laba mar.
Waa watay okay, maasha Allah.
Haa, laba maraan tagay.
Ninkan
Marka markii igu horeeyey qorsheyga wuxuu ahaa marka inaan wax yar gagaabiyo madaxa. Wallahi this true story. Anoo marka madaxii wax yar gagaabiyey.
laakiin halka khaladeed gashay, halka khaladeed gashay, laakiin adoo kabcada joogaad adigu game ciyaarta moogta.
Ani ma ciyaarin, ma jidaan joogo markaas, jidaan joogo jidaan.
Oo hadda game life ma soo qabsaday?
Warka jidaan joogay.
Meesha la wareeganaya isagoo dhex ordiyo life.
Ma iloobi Xuseen, wallahi bilaahi.
War maalin ciida ee jidaan joogay.
Ah.
Isaga iyo mida Yaasiin dhahan iyo libaaxyo tira buuxiye.
Baabijay nagu daray.
Baabajey uu la fadhiyey, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Baabajey xataa dhex fadhiyey waraa baabajey maalintaas ku ducaystay Yurub inuu aado.
War markaa caruusha ay dambaajiyey markaa.
Yaa. Kaay baabajey suu ku xajiyey, ma la xambaaray? Meesha waa la isdilaade, waa lagu buuranaya hadda meesha hadda ciyaar ciyaar ma
Wheelchair ku wadnay, wheelchair. Wheelchair ku
Ruuxa xambaar.
taalada meesha.
wadnay, wheelchairka lagu fariista ku wadnay.
See ugu wadee meesha waaba meeshaas dadka adduunka jooga dhan isugu imaanayo inuu qofku qaada mooyeene.
War waxaa igu daran ninka adduunka ninka lacag jecel waa waayne, ninka cumradiisa loo taagay dhahay kabahayga aaw mala xaday kabaha leela raadiyey saa hal saac kabihiisa raadinayn markaas cumraysta ka waran.
Uma.
Bakayl waaye, bakayl.
Wallahi ninka waa mucjiso, ninka waa
Markiina isla markiina waa soo taariibay caqlilo walaa.
Marka qisadaa idinka sheekaynaa tinta marka inaan gagaabiyaan rabay mogtahay.
Eh.
Oday ah, this true story, nin oday ah oo aad u dhoolo cadaynaya irid horteeda igu qabtay. Ninkii kaalay oo dhahay wiilkaygu fariis, waxbaan kuu sheegayaay. Waa fariistay, ninkaa muxuu kuu sheegaa aan dhahay. Labada lugloob dhexda iga qabtayba maqasoo kale. Mashiinta loola soo baxay qiiqiiqiiq madaxii dhul ku dhigay.
No way.
Intaa xanaaqay anina waa isla gudubtay. Ninkii qoorta qabtay waaya igu samaynaysaa dhahay, ninkaa ma ila hadlin, waa igu qoslay, waa iga tegile, waa jiljila, waa la hadlaa, ma ii jawaabay.
Lacagna ma kaa qaadanin.
Wax lacag oo iga qaad dadka lacag yaraa laga qaadaa, wax lacag oo iga qaaday ma leh. Waa igu qoslay, nin laba go' oo cadow wato roobay, waa iga tagay, ma ila hadlin. Nin oday weyn oo gar cad leh oo nin weyn oo ahaa madaxii dhan oo iga xiiray.
War meesha qoortaa la iska jaraaya hadduu tinta bisa kaa jaray nasiibaa leedahay soo Sacuudiga ciyaar ciyaar ma soo.
Marbaa wallaahi war marbaa bishakii ninkaa ama malag yaanay.
Walaa meesha haddaa ku dhiman lahayd adaaba nasiib lahaan lahaa beeniyahow.
Ma laakiin qof aanan garanaynin qabo madax ka xiir, ha u jawaabay, iska tag, suu ku keenan fahmi waay.
Sheegaa kuu jareed wuxuu rabay inuu dembiga kaa qaado wuuna kaa qaado maxaa rabtaa?
Waraa kaalay, macnaha ninkan nin oo macnaha ajir uu kaa qaatay miya markaas, laakiin inuu ku fahansiiyo adoo raalli ooga ama ahayn miya?
Maba ii jawaabin be, ma la ila hadlin xataa afka kale oo qoslaa ninka waa iga tagaale bis wax yar leen igu yaalla, timo badan mi igu yaalla, food weyn ii saarneed.
Ee wuuba ku shaqaystaa, waxaana damaqaskaa u wato ku shaqaystaaba adoo kale oo foodle. Marka hadda Marcos inuu qabtay ahayd adoo foodle.
Alla Marcos hadduu qaban lahaa malaa ku qoslaani.
Yeah.
Marcos oo madax xiray hadduu soo laaban lahaa innaa lillaah. One year sawirkaas ma ka dejisan lahayn profilka.
Xuseenna waa geeninaa marka, Xuseen waa geeninaa meeshana look at me ku dhihi.